Jiilba jiil ka dhaxlay ee jiilba jiil uga dambeeyey baana lagu haystaa. Xoolihii haqaleninaana laku yidhi, xoolihii macaluul baa laysay, dadkii macaluul baa laayay. Dee waa nasiib darro maanta wiilashayadii aanu xoolaha ku soo korinay ee haddii Ilaahay qadaraya lagu soo koriyey xoolaha inay maanta taa nagu sameey.
Dhegeysta.
Waa nasiib darro, aad baanu uga xunnahay. Marka waxa weeye waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, dowladda dhammaan ka codsanaynaa, garaadada ka codsanaynaa, culimada ka codsanaynaa, hawshaa in si dhaqsa oo degdega loo soo farageliyaan ku codsanaynaa dadka iyaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bacadka u taaganaa, halka u hoganaynaa meeshii Ingiriisku calaamadiyey ee xeeradhiigta ahayd ee hantida dadweynaha ahayd ee jiilba jiil ka dhaxli lahaa ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Banaanbaxyada ka socda magaalada Laascaanood ayaa gelgelay madaxtooyadii Villa Laascaanood, taas oo Firdhiye iyo saaxiibadiis dacwada degdeg lagu gaarsiinayo hooyada ka baranayso goobaha ganacsiga ee Laascaanood ee dowladda hoose dhibaato u geysanaysa, iibsanaysa dhulkii ee ummadda Soomaaliya ee wada lahayd lagu ganacsanayay. Halkan waxaa kasoo baxay barakicin toosa. Garaad Jaamacna hore ugu digayay arrintan in maanta ummadda Soomaaliyeed meeshan ku wada nool madaxa laisku geli doono haddii laga digin waqooyi bari wax kasoo socdo, in laga fadhiisto oo arrintan la xaliyo. Xasanna wuxuu taagan yahay wax alla wixii mashruuca la arko hala soo qabto, xataa guryihii dadka lahaayeen oo fiyaalaha ku yaalaa loogu tago, waa Xasan Sheekh ka iibsaday. Bal adiga gurigaaga isweydii, adoo iska jooga hadii lagu yirahdo waa lagu dulgatay, ama goob ganacsi oo qaranka Soomaaliya iskana la yidhahde duqa magaalada ama odayga magaalada iibsaday, waa lagu kala carray, Firdhihii waa la kala goostay. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ban bal hooyo meel ku ganacsanaysa laga oysiinaa, dhegeyso.
Baa shalay waxaa niman la yidhi wasiirre weeye, waxa iskugu yeeray ninkii la dhihi jiray abwaanka. Horta abwaanka ninkay dhahaan meesha Laascaano la dhaho daraamo iyo been buu ku joogaa. Haddii uu dadku u yeertay ilaa beerkaadan beenla wuxuu sameeyey mataqaanaa niman mid tuur leh kaas hadda dhexda ku jira maskiinka ee dhinaca ka xigay mujeedaan. Hadda dhinacaas gacantiisu meesha taala, midka ka hooseeya ma aragtaan oo tuurta leh oo maskiinka ah waa Warsangeli weeye. Kaa iyo waxaa loo yeeray, waxay dhaheen guri yar oo ilaa beerkaa beenle ee islaamo qurbaha jooga ay dhiseen bay waxay ku sameeyeen xarig jar, xoogaa dhinacna waxaa ku dheganaa boor. Waxay dhaheen wasaaradda kalluumaysigaanu ka dhigaynaa. Okay, waanu garanay wasaaradda kalluumaysiga oo Laascaanood laga furayo. Laascaanood wambad bay leedahay. Markaas waxay ugu jawaabeen, warkaas waxay ku dhaheen waxaa la samayn doonaa buu yidhi abwaanka horta inuu dadka ku ciyaaro shalaan ogaaday. Wuxuu yidhi waxaanu samayn doonaa buu yidhi meesha la dhaho dadka dekada ugu horeysa buu yidhi Laasqoray markabka kasoo degi doona waxaa lahaan doona buu yidhi dadka Sool kasoo jeeda iyo dadka kasoo jeeda meesha la jira Cayn. Hadda waa Buuhoodle, Laascaanood dad kasoo jeeda buu yidhi markabka ugu horreeya kala soo degan. Oo markabka xaggee lagala soo degaa? Marka ummaddu markabka habal la soo degta maba xumee. Hadda ilwaada rayaalo markabku ma balligii ilaa beerka ambelle Buuhoodle ku oolaa biyaa lagala soo degayaa, ma meel kale ka imaanayaan? Horta ninka abwaanka la dhaho dadka Laascaanood degan ciyaar buu ka dhigtay. Wallahi reality baa idin kala hadlaya. Abwaanka ninka la dhaho dadka Laascaanood jooga ciyaar buu ka dhigtay. Deegaanka uu ka soo jeedo markii Laas Qorayo bara laga tago waa meesha dhaan Ceel Buur, waa meesha laga soo eriyada, ma tegi karo, caawa ma aadi karo isaga. Marka wuxuu leeyahay halkaasaan rabnaa inaan geyno ilaa beerka ambele dekad baanu samaysanay ee soo baxa ilaa beerka ambele reer Soolow halkan in wax ka dhisano. Horta dadkii deegaanka joogay waxaa ku ciyaaraya oo dadka dhulkaa jooga ciyaar ka dhigtay abwaanka ninkay dhahaan. Ummaddu marka fiiri, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliya inaysan ninkaa ku daawan. Ninka hadda maskiinka hadda fiiri, ninka hadda kaa maskiinka hadda tuurta oo maskiinka waxaa li macalin buu xukaan jiray magaalada Ceerigaabo. Isaaqi baa soo eriyaday, soo cararka uu soo cararay, wuxuu lafli caari la soo galay Laascaanood. Niman baaga muudaa waxa Warsangeliga Laascaanood jooga waa mid Ceel buu laga soo eriyaday, mid Ceergaaba ka soo cararay, mid Garowe Boosaas ka soo cararay. Ummad wada soo carartay baa horta halkaas kugu tagtay oo ninba uu meel ka yimi. Abwaanku shalay markuu nimanka iskugu yeeray oo uu yidhaahday ilaa beerka ambele aynu wada kulanno, waxyaalahan ku qoslay oo anaan ku qoslaa waxay yidhi miiskiibuu soo garaacaya, miiskuu garaacaya, wuxuu leeyahay okay, hadda mashruuc weyn baanu soo dejinay, waxaa la rabaa markabka ugu weyn reer Soolow ganacsatadu in la soo degto, markabka labaad oo ku xig waxaa la soo degi doona reer Cayn, markabka saddexaad la soo degi doona reer Togdheer, annagu waa ugu dambayn doonaa, maxaad tiraahdeen? Markaasay sacbinayaan, sacab dhaca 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 dhaca. War maxaa ku sacbinaysaan? Meesha waxa lagala soo dega markabku ma balligii buu imaanayaa Buuhoodle? Markabku ma Laascaanood buu kasoo degaya? Markabku bad buu rabaaye iyo meel wax soo maraan iyo dekad buu rabaaye, markabku xaggee buu imaanaya? Horta nin abwaanka horta dadka ciyaar buu ka dhigtay. Waa kan marka codkii aan idiin shido, codki marka abwaanka idiin shidayay, bal dhegaysta. Ilaah baa idinku dhaarsiyay dadkaas siduu ugu ciyaarayo baara maanta inaa idin dhegaysiiye, bal dhegaysta. Waa kane, ciyaar caadi uu ka dhigtay. Anaaba yaabay, wallahi anaaba yaabay. Fiiris ugu ciyaaray day, codka idin daaraya, dhegaysta marka.
Dhegeysta, waa kale. Waxaa lagu soo qoray Wasaaradda Kalluumaysiga Waqooyi Bari. Day fiirida, Wasaaradda Kalluumaysiga Waqooyi Bari ba kusoo qoran, waa guri kiraa.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ahmiyad gaara bay u leedahay. Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ahmiyad gaara bay u leedahay dowladda Waqooyi Bari. Dekeduhuna waa meesha ay ka bilaabmi doonto nolosha dadkan reer Waqooyi Bari.
Subxaan Allah.
Magaalada Laasqoray oo laga guuray 35 sano ka hor, oo aniga himilooyinkayga gaarka ahayd in magaalada dib loo nooleeyo, wax keliya kusoo noolaan kartaa waa inay dekada heshay airport caalamiya. Doonyaha iyo hadda dekedaha iyo maraakiibta jira reer Sanaag bay u badan yihiin. Ganacsatadii reer Soolna way fadhidaa. Marka markabka koowaad ee wasaaradda laga diiwaan gelinayo inay reer Sool yeeshaan.
Hadde abwaan, waanu garanay reer Sol waa yeelanayaane markabka ugu horreeye ee markabku xaggee buu kasoo degayaa? Marka dadka masaakiinta ha ku ciyaarine oo ummadda kuu sacabtumaysa ha waaline, markabku meeshuu kasoo degay bal nooshe, xaggee weye, xaggee wey marka?
Si halkaasina ay taariikh cusub ay u qorantay, insha Allah billahi kariim. Marka in laga bilaabo maantana inay ganacsatadii doonyaha iyo maraakiibta lahaa ay diiwaan gashadaan.
Inna lillahi wa inna
wasaaradda ay iska rashgareeyaan, insha Allah billah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maqli waayey hadda kahor baa islaani waxay tiri waa socon waaye aan ordo. Hadda wuxuu leeyahay wuxuuba ka sii dara, wuxuu yidhi dekada, wuxuu yidhi waxaaba la samaynayaa buu yidhi qaybo ganacsatada ka mid ah waa ay sii diiwaangelisay, qaybo Dhulbaantaa waa horey sii diiwaangeliyey, waa horey sii diiwaangeliyey inay Cumaan iyo meesha la jiro Dubay ay alaab ka keensadaan ee alaabtaasna ay uga soo degto meesha la jiro Buuhoodle, baliga Buuhoodle. Waa diiwaan gashteen. Wabillahi tawfiiq. Waa de isagaas sheegay, de isagaa hadda sooma maqlaydo inuu yidhi waa la isdiiwaan geliyey. Wal irma adeerayaalo, horta anigu horta mid baan la yaabay. Horta ninkan abwaanku dhahaan waagiis hore nin comedian oo dadka ka qosliyuu ahaa. Ninka shaqadiisii hore ma taqaanid, Ingiriisku deganaan jiray, wuxuu samayn jiray dadku ka qoslin jiray, xafladaha ay ummaddu iskugu yimaadaan buu tegi jiray, madaxda stressku kusoo dhacay ee shaqooyinka kusoo daalay buu ka qoslin jiray, dadku farxad u abuuri jiray, ummaddana wuu ka ballaarin jiray. Nin wuxuu ahaa ummaddu farxadna u abuura, comedian sida Hindida ee madowga ee ku nool meesha lii jiray Haydarabad oo kale buu ninkan uu ahaa, ummaddu ka qoslin jiray, halkiisaasuu suud dheer buu xiran jiray, dadkaasuu farxad u abuuri jiray, koomba yar baa meel oolaan jirtay, wixiisaas lagu ridi jiray. Isagoo shaqadii haya buu wuxuu u tegay niman Dhulbahanta la dhaho. Dhulbahantana wuxuu jecel yahay inta badan in looga sheekeeyo beenta. Hadda hal ninoo su-aal weydiin karaa ma lahan oo ku dhihi karaa wareed abwaan, dee wasaaradda kalluumaysiga iyo dekadu waxaa la rabay inay ka furnaato meel bad leh, Laascaanoodna bad ma lahan. Meeshaad ka khudbaynaysan waa Laascaanood ee guriga kan hadda aan kuraastay soo dhignay iyo wax kan aan soo dhignay, dee meel lagu shaqeeya rabtaa, ila dekadu warqadihii bay rabtaa, cashuurihii baa la rabaa, meel lagu shaqeeyaa la rabaa. Wasaaraddu maxay ku shaqaynaysaa? Hal warqada ma taalo, hal qalina ma yaal, meeshay ka howlgeli lahayd ma taal. Ee ninkaa miskiinkaa yarkan tuurta leh ee meesha fadhiya, miskiinkaa xanuunsan, Ilaahayna ha caafiye, ninkaa miskiinka ha ku ciyaarin walaal gacaliyo. Haddaad isleedahay wiilka yarka meesha ha ka biisho, ha ka xoogsadana, dee walaal gacaliyo, dee wasaaraddu dee dhaqaalay rabtaa. Xaggee dhaqaalaha laga keenaya marka? Xaggee laga keenaya dhaqaalaha? Meesha saas u dhex fadhiya way iska qoslaaya, markaas loo sacabtamay. Midda kale, shalay waxaan la yaabay wasaaraddu shaqaalo badana, anaa yaabay. Waxaan ku tan Puntland kama shaqeeyaan wasaaradda kalluumaysiga, Laascaanood ku taala inta ka shaqeysaa. Saf baasaa u fiiriyey, mise waa 56 nin oo mid calool buuraya, oo mid majo dhuubaya, oo mid suur qabo, oo mid uu qabo dharkii ilaah barkaan beri sportiga, oo mid qabo dharka ciyaalka lagu ciyaarsiiyo, oo mid qabo dharka lagu seexdo. Saf baysaa ugu jira. Kuwa waxay qabaan kaba salhaa, kuwa waxay qabaan kabii doonta Nebi Nuux. Saasay u wada safeen saf. Waxaasoo dhan waxay leeyahay meesha ka shaqeeyaan oo maxay qaadanayaan? Mishaar u qaadanaya marka wax laga keenaya marka waxaana soo safteen oo meesha wada safan. Wallahi saasaan u eegay gees, laakiin hal saac bay ku qaateen inuu basalaamo, saas isku salaamaya. Waxay u moodaa dad shaqo haya, dad shaqo haya u moodaa, dad shaqo haya saas isku salaamaya. Soo dhawaa, welcome, ha madaxweyne, kusoo dhawo wasaaradda kalluumaysiga. Saf buu saa uga wada maray ilaa geeska ugu dambeeya. Lix gabdhood iyo waxaa 38 nin intii waxaa la meeshaas ka shaqeeya, laba qol oo ku dhex taalla guri ay islaamuhu qurba joogtooda dhiseen bay dhammaantood wada galaan. Wax allaala waxay qabtaa malaha, TikTokaas ku isticmaalaan. Saanuu qolka usoo furtay, qolka usoo furtaa, shaashadii gargaraacay dhahaan. Waxaana aragtay oo meelahan ka qaliyo meega qaata baa shalay saf ku jiray. Wallahi horta arrinta horta igula yaabka badnayd taasay ahayd. Okay, taa abwaanka waa kasii gudbaynaa. Arrinta ugu muhiimsan aan saaka idiin wado oo ugu muhiimsan waa arrina tan weeye. Inaa maqasheen in kala ma aqaan. Horta nimayow, bar malay maqlaa? Caadi malay maqlaa? Malay maqlaan mise lama maqlo?
Okay, nimay, waxaa dhacday imaara qolku wuu adag yahay de calaamada TikToka dira, calaamada TikToka hala diro, qolku wuu adag, calaamada TikToka dira. No, ini horta howl kale idin wadaa. Hawsha kale maanta idin wadaa waxay tahay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Firdhiye dhaqan buu baray. Wuxuu baray in guryaha dadka laga barakiciyo oo goobaha dadweynaha la iibsado oo ilaa beerkaadan beena dadka la dilo oo masaajidkana jimcaha laga soo istaago. Horta Firdhiye ninkii la dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud baa baray. Shalay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa dhaqanka uu baray Firdhiye wuxuu la tagay hooyo masaakiina oo ilaa beerka aadan beenla ah, hooyooyinka ku nool siiladda iyo meelaha ariga lagu qolo oo ilaa waktigii Maxamed Siyaad Barre wixii ka horreeyey ilaa haddeer maamooyinka jooga Laascaanood ay ku shaqaysan jireen. Wuxuu sameeyey ninkii shalay buu guryihii ka barakiciyey. Maamooyinkii oo dhan waxay iskugu soo banaan bixin taalada shuhaadada. Waad aragtaan maamooyinka halkaas saaran, waa maamooyin iskugu soo baxay taalada shuhaadada. Dhammaantoodna meeshii ay ku shaqaysan jireen waa laga soo saaray. Waxaa la yidhi ariga halkaa jooga iyo geela joogana ma iibin kartaan, wax shaqaayo ka socon karaana ma lahan. Hooyooyinkana shalay bacaadkii bay taageen, cid dhegaysanaysaana ma lahan. Waana dhaqan ka yimi koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay. Okay, marka hooyooyinkaasi laftigood waxaa rabaa inaan iyaga horta idiin daaro intaana falanqayn. Marka hore horta hooyooyinka aan idiin daaro. Marka hore waa kuwa kan hooyooyinkii oo meesha ka cabanaya iyaga laftigooda. Dhegeysta, dhegeysta, waa kuwa kan hooyooyinkii oo cabanaya marka.
Ingiriiskii nala ka qaaday, haddii kuna ku dhimanayo kuna ku kufrayayo, guuri mayno, kama guurno, hana laayo.
Dhegeysta.
Annaga iyo geelayagaba hana laayo, ma guurayno oo ma tegayno oo
Nin waxa gogaa khadka gogaa ii kaagan.
Guuri mayno, kama guurno, hana laayo, annaga iyo geelayagaba hana laayo. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu isugu soo baxnay hooya ka mudaharaadaynaa qoladii hiliblahaanu nahay. Waxaanu ka mudaharaadaynaa dowladda hooseaanu horta marka hore dacwo ka nahay, ilaa maayir, ilaa ku-xigeen, ilaa intay tira leegyihiin mudaharaad baanu ka nahay. Waxaanu uga mudaharaadaynaa meeshii
Waa kuwa ka waa meeshii arigu waa meesha siiladi wey meeshaas.
Lagu qali jiray Ingiriiskii jiilba jiil ka dhaxlay ee jiilba jiil uga dambeeyey baana lagu haystaa. Xoolihii haqaleninaana laku yidhi, xoolihii macaluul baa laysay, dadkii macaluul baa laayey. Dee waa nasiib darro maanta wiilashayadii aanu xoolaha ku soo korinay ee haddii Ilaahay qadaraya lagu soo koriyey xoolaha inay maanta taa nagu sameeyaan.
Dhegeysta.
Waa nasiib darro, aad baanu uga xunnahay. Marka waxa weeye waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, dowladda dhammaan ka codsanaynaa, garaadada ka codsanaynaa, culimada ka codsanaynaa, hawshaa in si dhaqsa oo degdega loo soo farageliyaan ku codsanaynaa dadka iyaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bacadka u taaganaa ka u hoganaynaa meeshii Ingiriisku calaamadiyey ee xeero dhiigta ahayd ee hantida dadweynaha ahayd ee jiilba jiil ka dhaxli lahaa ayaa waxaa gatay nimankii dowladda hoose.
Yaab ni markaas dhaho qolkaa wax ka daar oo wax shid oo hawsha gal baa khadad ku xumaanayaan. Subxaan Allah, waa la yaaba anigu niyow, wallahi bilaa tiro waxyaalahan la yaaba ka mid tahay moogta. Hadda khadadkayga dhan caadi baa ahay, mar lagu maqli maayo, mar khadadkii baa xumaanaya. Subxaan, waaba la yaaba niyow, waraf balqaan qur-aanka la akhriyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Afduub bay nagu hayaan, waxay naga tuurayaan dadka kashiis iyo boholo iyo meel aanan xoolaha iyaga daadku qaadanayaanan gaadhayn. Afduub baa nala ku haystaa, dowladdaasana afduubaysa, ciidan bay noo soo kaxaysay, xabad bay nala dhacday. Waxaanu rabnaa inaan madaxweyne iyo cuqaasha iyo garaadada iyo cid walba iyo culimada, cid walba waa la hadlaynaa. Sida u dhaqsa badan markaa nala soo gaadho, madaxweyne u horeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah haweenka Nafaqo Laascaanood, gobolka Sool, Waqooyi Bari, maanta waxaanu taagannahay ardadii shuhadada baanu taagannahay, meeshii wiilasheedu ku dhinteen, walaalahayo ku dhinteen, ilmadareeyo ku dhinteen. Ay maxaan
Waqooyi Bari maxay tiri meeshii, maxay tiri banqi ama miyay tiri boqor?
Ha, ma dhawaa sacaan dhamaystir amar codku wax yar baa ka dhimanaya.
Haye.
Khadadku waa wanay.
Earphone-ka iska saar.
Meeshuu ku dhintay baanu taagannahay. Shalay wuxuu ka gadooday baan maanta Waxaana haysta oo na haysta.
Beer bilacso, earphone-ka saar.
Walaa waxlaa maqla miyaa niyo saaka niyo waa yaabanayna adeero, wallahi bilahi taala.
Ka saar telefoonka.
Dowladdii, maxaan ku rabaa, Ingiriiskii dhulkii uu noo calaamadiyey dhulkii.
Wallahi saaka waa yaabana, ilaa waan ku dhaartay. Saaka khadku waa iga xun yahay, erafoonadu waa xumaadeen. Subxaan Allah, wax oo dhan saas u wada baarkiismaniyo.
Macnaha Hangol soo dhowow. Ma dhacii Muqdisho cagafta la gashanayay oo bagcadaha la dhacayay baa ka bilaabatay banqiyaama.
Warniyo, ha, warniyo, horta odayga Xasan ahaa maalintii dhaweed daarankii iyo ballamihii uga tegay.
May, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadda dhaweed qol baan saarnaa, earphone isticmaalay, caadi bay ahaayeen, internetku caadi buu ahaa, hay buu ahaa, wax walba way shaqaynayeen. Hadda internetka waxaan kaga shida waa gogo'aya oo earphone hadda earphone iska saara, telefonka caadiga ku hadlaya adeer, wuxuu dhan saas u xumaaday ka hor. Waxyaalaan la yaab ka mid tahay moogtaaniyo. Bismillaahi raxmaan raxiim.
No, horta inkaarta waxa weeye, inkaarta inaad waxa meel baa meesha lagaa soo habaarayo, anigu waa ogahay. Wasla qolkan dhexdiisa lagaa soo habaaraya. Qolkan dhexdiisa baa waxaa jooga qolyihii Abgaal iyo kuwii u niikin jirayba. Qolka dhexdiisay kaa soo habaarayaan. Qolka dhexdiisa lagaa habaaraya, aduu meel fog baa ka raadinaysaa. Ma ahan banaanka bay taa la gaarin, qolka dhexdiisa habaar ka socdaa iyo qunuud.
Okay, codkaan idin dhamaystira marka.
Sii daa codka, sii daa.
Codkaan idin dhamaystira, ukaadi marka. Codka waa googo'aya balukaada.
Guuri mayno, kama guurno, hana laayo annaga iyo geerayagaba hana laayo. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu isugu soo baxnay hooya ka mudaharaadaynaa qoladii hiliblahaanu nahay. Waxaanu ka mudaharaadaynaa dowladda hooseaanu horta marka hore dacwo ka nahay, ilaa maayir, ilaa ku-xigeen, ilaa intay tira leegyihiin mudaharaad baanu ka nahay. Waxaanu uga mudaharaadaynaa meeshii xoolaha lagu qali jiray Ingiriiskii jiilba jiil ka dhaxlay ee jiilba jiil uga dambeeyey baana lagu haystaa. Xoolihii haqaleninaana laku yidhi, xoolihii macaluul baa laysay, dadkii macaluul baa laayey. Dee waa nasiib darro maanta wiilashayadii aanu xoolaha ku soo korinay ee haddii Ilaahay qadaraya lagu soo koriyey xoolaha inay maanta taa nagu sameeyaan waa nasiib darro, aad baanu uga xunnahay. Marka waxa weeye waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa, dowladda dhammaan ka codsanaynaa, garaadada ka codsanaynaa, culimada ka codsanaynaa, hawsha in si dhaqsa oo degdega loo soo farageliyaan ku codsanaynaa dadka iyaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan bacadka u taaganaa, halka u hoganaynaa meeshii Ingiriisku calaamadiyey ee xeeradhiigta ahayd ee hantida dadweynaha ahayd ee jiilba jiil ka dhaxli lahaa ayaa waxaa gatay nimankii dowladda hoose joogay gateen. Annagana afduub bay nagu hayaan, waxay naga tuurayaan dadka kashiis iyo baholo iyo meel aanan xoolaha iyaga daadku qaadanayaanan gaadhayn. Afduub baana lagu haystaa, dowladdaasana afduubaysa, ciidan bay noo soo kaxaysay, xabad bay nala dhacday. Waxaanu rabnaa inaan madaxweyne iyo cuqaasha iyo garaadada iyo cid walba iyo culimada, cid walba waan la hadlaynaa, sida u dhaqsa badan markaa nala soo gaadho, madaxweyne u horeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo ah haweenka Nafaqo, Laascaanood, gobolka Sool, Waqooyi Bari.
Haweenka Nafaqo.
Maanta waxaanu taaganahay ardadii shuhadada baanu taaganahay, meeshii wiilasheedu ku dhinteen, walaalahayo ku dhinteen, ilmadareeyo ku dhinteen. Ay maxaan ku dhahdaa, mid kastoo arxan noo ahaa meeshuu ku dhintay baanu taaganahay. Shalay wuxuu ka gadooday baa maanta na haysta, waxana haysta oo na haysta dowladdii, maxaan ku dhahdaa, Ingiriiskii dhulkii uu noo calaamadiyey oo uu noo calaamadiyey dhulkii, maxaan ku dhahdaa, Siyaad Barre, Aadan Cadde.
Mudaharaad waxaanu ka nahay dowladda hoose baanu mudaharaad ka nahay iyo ku-xigeenkeeda iyo wixii dowladda ka shaqeeya ee dowladda hoosaan mudaharaad ka nahay. Waxaanu u sheegaynaa madaxweyne, waxaanu u sheegaynaa taliye, waxaanu u sheegaynaa jabaahiir inaanu u dhimanay oo aanu u dayacanay oo meeshii ilaa Ingiriiskii nala ka qaaday. Ma guurayno oo ma tegayno oo ma soconno. U iibsaday oo wa iibsadeen oo uma soconno, oo dowladda hoose mushkati baanu ka nahay. Oo waxaanu u sheegaynaa garaadada, xildhibaanada, cuqaasha, intaasoo dhan baanu u sheegaynaa.
Guuri mayno, kama guurno.
Xildhibaanka wax loo sheegaa waa kiligoo kale, kiligoo kale muxuu qaban karaa? Isagaa dhibaatay. Okay, waaya, falaqada ku socda marka, falaqada ku socda, siyaasaddan ay garaacin maada.
Xasbuna Allahu wanicma alwakiil. Horta meeshii Laascaan ahayd waxaa yimaaday boobkii, dhacii hantidii ummadda, habrihii masaakiintaha laga qeybsinayay, kuwii guryaha lagu duminayay, ciyaalkii aroortii markay jarmaadaan ee usoo laabanayay gurigoodii oo dunsan iyo meelay xataa dharka iskaga bedelaan iyagoo aan haysan, wixii baa loo soo minguuriyey. Waa lala sii ballamay habeenka hadda 3 habeen ka hor markii laga tegayey baa lala sii ballamay. Ballanqaadyadii uu sii ballanqaaday bay ka mid ahayd waxyaalaha marka qofkan isaga habeen walba wax laga tirsanayo, dhibcaha laga tirsanayo, isaga keliya wax loo yeerinayo, isaga keliya wax la farayo. Horta waa mucjisooyin innaga horta reerkan marna xagga loo sii wado, marna xagga iyagu in loo taliyo iyo in qof hagayo iyo in qof dhahayo halkaa istaag, halkaa ku kaadi, halkaa fariiso, halkaa xilli habeenkii labada habeenimo haddii la gaaro guriga kama soo bixi kartid, haddii kaadi ku qabato sariirtaada ku kaadi, haye iska dhahaya baanu la yaabanahayn. Idinku qofba wuxuu la yaabaya.
Bal hadda habraha masaakiinta ah iyo waxa weeye qayladaas iyo baroortaas, habrahaasi waa kuwii shalay oodkaca iyo waxaan kuri hilibka iyo dahabkooda gadayey, dharkooda gadayey, kuwa gorgoradahooda gaday, kuwa iyagoo aan mara qabin dagaalka galay oo qoriga watay. Bal maanta inaad habrihii masaakiinta ahaa ee gabdhihii shalay qaawanaa ee dharkoodii gaday, ee hantidoodii gaday, ee xijaabadoodii gaday, ee gambada shalay tuurayey, ee dagaalka shalay iyagu dhinaca kaga jiray, ee qoriga watay, maanta inay sidaa u ooyaan maxaq ba? Kuway ka ooyayeen iyo kuwa kale hadda maxay kala yihiin? Waa Muuse ka guura, Xasan u guur. Muuse baa la qaatay sowsaw wax cad oo aad u jeedid oo aad arkaysid oo dagaal ah oo waa ku dilaya buuba la soo taagnaayay. Qof halakana oo cirid yaamba leh oo digir iska cunaya oo dhuuse kala daalay gabdhihii masaakiinta ahaa. Arrintan waa arrin foolxun weeye. Arrintan in wax laga qabto, dib in loo eego nimanka Dhulbaantay. Hadda fiiri xildhibaanada ay u dacwoonayaan yaa weeye. Kelwe hadda daqiiqad ka hor haddeertaan baan soo dhaafay, qol buu saarnaa, waa laga ballaarinayay. Hal diyaarad ba afka loogu furayey. Qofkii diyaarad loo diro ba afka loo furaya. Ma diyaarad dira, diyaarad dira, aaway SSC meeday, waqooyi bari soo tuura rida. Ninka la yidhaahdo yarkii ree Hagar qaboojiyo diyaaradda dir isagoo ku haya hadda soo dhaafay. Hadda waa xildhibaanka ay wax ka sugayaan. TikTok buuba joogaaba, maba ogaba, maba maqlayaba. Qaboojiyo diyaaradda dir iyo meey iyo waxa weeye yaa diray, yaa alle wax u dhibay buu ku hayaa. War dadkan masaakiinta aniga howla la goynaya ee waxa weeye la barakiciyey, ee habrahan masaakiinta ah ee halka hilibkooda ku qalanayay, ee nafaqadooda iyo halkaas waxa weye madaxooda iyo lugahooda majahooda iska raabayay, iska ruuqayay. In adeer waa dad masaakiina weeye. Dadkaasina waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Waa gabdhaheenii, waa kuwii innaga sharafkeena ahaa. Inaynu meeshaan waxaan dulmiga inaan ka dulqaadno innaga xaq iyo waajib ina ku tahay. Aniga hadda waxa ila soo hadlay Kilwa, ila soo hadlay Kilwa, wuxuu taagan yahay anigu xataa miis baan gatay buu kuleeyahay. Miisaskii hilibka habruhu ku qalayeen mid ka mid ah miis baanba gatay, gurigaan geystay buu kuleeyahay.
Halka ka jiide.
Siidaa boqor.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta niman yahow, haddaan reer Puntland nahay waa khaldannahay. Khaladkaynu ku jirno wuxuu yahay, ilma adeerayaalo, niman ban qiyaama taagan oo aynu shalay Laascaano Ingiriis intaynu dhulkii kusoo duulay iyo nimankii la dhihi jiray aynu ka rarnay oo ban qiyaama dowlad u samayno oo calan Khaatumo la yidhahdo ka taagnay, maanta inaynu ku maadsano waa arrin khalad inu ku ah, ceeb bayna ku tahay. Dadkan shalay innagaa xoraysanay. Fiiri hadda nimankan mataqaanaa ee Israa'iil, ee Israa'iiliyiintu Falastiinka dhagax bay tuurayeen. Dowlado badan baa xoraystay, wuu kusoo duulay oo qabsaday wadankii Muslim, Masjid Qasa qabsaday. Fiiri badda waa daawanayseen, 250,000 oo Muslim oo Turki ku jiro, oo Eeraan ku jirto, oo Carabi ku jirto, Imaaraad ku jiro baa nafaqa gaarsiiyey. Soo dhow adeer Maxamed, soo Maxamed, soo dhow, baa nafaqa gaarsiiyey. Adeeryaal, nimankan waxaanu inagu uga khaldannahay, nimankan gurmad bay u baahan yihiin. Dowladda iyo madaxweyne Deni waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo ilaa dhaqaalaha, waxaa loo baahan yahay caafimaadka in la gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay irbadihii in la gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay mataqaanaa macaawanadii Puntland xoolaheeda dhaqaalaheeda in la gaarsiiyo. Wax kastaa loo baahan yahay. Inaanu maanta gabdhaha kan ma garanaysaa qaylinaya meesha kulli gabdhihii biilkii baa ka
Adigaas leedahaba war maamulkan kacdoon iyo ummad Soomaaliya midnimaa laga fikiray. Aw midnimada iyo hooyada Soomaaliya ku dhimanba Muqdisho way ka qaylinaya, meel kasta hooyada Soomaaliya ka qaylinaysaa. Cadaaladii aawa marka? Cadaaladii intay joogtaa? Bal khilaafkii dhex maray abwaanka iyo Firdhiye, waxay isku qabteen lacagtii laga keenay Sacuudiga. Firdhiye wuxuu taagay waxaan anaa maamulaa, adiga dhulka ma ila joogtaa, ort gobolkaagi Sanaa ku laabo, balkeen ilaa dekadii Laasqori keen. Waatuu hadda shalay wuxuu soo taagan yahaaba Puntland haddaan nahay reer waqooyi bari Soomaaliya, Sanaa kama maarano, waa inaan tagnaa dhulkaas, waa inaan dekada ilaa Laasqoro soo qabanaa. Marka waxa waaye haddana Puntland ka taliso. Marka sooma aan in marka hartiga dhexdiisa madaxa laisu gelinayo dhulka ka haysato Somaliland ee reer Sheekh Isxaaqaystaan Dhulbaanta laga qabsado, maa lasoo wada celiyo? May. Xasanna wuxuu ku mashquulsan yahay isimada Puntland inuu dhaqaalo fara badan ku bixiyo sida Puntland qalqal loogu abuuro oo iyo New Puntland loo dhisaa. Intaas wuxuu diidan yahay maamul oo super power oo dowladda federaalka Soomaaliya vetogeeda ka shaqeeyo. Puntland waxay diido, beesha caalankana waa diidaa. Puntland waxay hesho, beesha caalankana waa hesho. Xasan wuxuu ka dhaqaaqi waaye maamulka waa Puntland oo keliya, maamulada kale wuu ka adag yahay. Laakiin Firdhiye inuu maqaayadda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo fooxsaday waxaa kuu cad ina maanta hooyada Laascaano ka baranayso. Waa bilaaw, waa hadday bilaawata baash in dhulkii dowladda leed xaraash lagu bilaaway.
Maxaa waaye? Ku qabsay ku qadamaysid. Ganacsato lacag waalanaa timaaday oo meel kasta iibsanayso oo raba inay ganacsi ka sameeyaan ee lacag ka abuuraan. Bal ninkaas hooyada masaakiinta ka kicinayo iyo dadkaas masaakiinta nolol maalmeedkooda ka raadsanaya meeshaas intuu ka kiciyo oo ganacsi ka furto ama hoteelo ka furto, wuxuu ka faa'iidaya maxay tahay? Ummadaas laga barakicina, dulmi lagu sameynaya, cadaalad darada meesha ka bilaabato. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ku fashilmatay waa hooyada Soomaaliya dhibaateyna. Bal madaxweyne qaranaya habarta yaanyada gad ana xabigama quseeyo. Qabuuri waa lasoo fogay, wax la dhaafa mana. Markaasaa lagu leeyahay dowladnimo Soomaaliya loo dhaadhaca. Haddii maanta la fiirsho isimada qaar ay taagan maamulkii Waqooyi Bari, haddii la aqoonsaday Puntland waa lagu kala tagee, Puntland cusub ha laiskugu yimaado, hadiiba loo dhiso Puntland lagu kala tago, madaxweyne dowlad way dhisan tahay. Laakiin Xasan qorsho ka damacsan waxay tahay in Puntland gacantooda ay ku burburiyaan oo dhan waa kasaa qallaasa ka socdo. Isimada way ku dhawaaqeen, laakiin isimada qaara afka furtay, qaarna way cabsadeen, way aamuseen. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu daban dhigay ayay ogyihiin, ma rabaa inay isdhiiqeeyaan. Laakiin ragga aaran jana la shaqaystaan ayaga waxooda ma qarsan, waa fashiluwa ayaga, fashiluwa waxooda bannaankay taallaa. Waxayna ugu talagaleen Puntland inay qallaasa ku abuuraan. Shirkaad lagu qaban lahaa Boosaaso dibaa loo dhigay. Intaas waxaa la diidan yahay fowdada oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis dhaqaalaha ku bixinayaan in Garowe fowdo lagu abuuro iyo qalalaaso way cadda. Haddii garaadada kala celiyeen abwaanka iyo Firdhiya inay isku khilaafeen dhaqaalaha la keenay, waxayba isku sii khilaafeen haddar in la yidhaha dhulkaaga tag, dekeda Laasqorona keen. Haddana ummadii ku nooleed Laascaanoodaa barooranayso. Waxaad fahmaysaa ummadda qotolyoonka raadinaysa markii laga oysiiyo meeshaas baraka kama soo socoto, waxaana ka imaan doonta cawaaqib fara badan. Asxaabay, soo dhawaad markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.